Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegay waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood, taasoo ay meelo ka mida dib u habeyn ka socoto. Waxaana kormeerkan wasiir ku tegay waddadani ku wehelinayay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso dayactirka lagu sameynayo waddadani mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadani iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland.
Waddadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Runtii ay go'aankaa hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasiirkeedu ay go'aankaa qaateen. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaanu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Runtii waddada dhowr qaybood baa damage ka soo gaadhay ama dayactir u baahan. Runtii waxaa ugu horeeya godadkan oo runtii shilal badan keeni kara. Waxaa kaloo iyadana jira, maadaama muddo badan aan waddadan waxba laga qabanin, runtii dhurtii oo hareeraha kaga soo baxday oo sida idiin muuqata ama aad arki doontaan, iyo meelaha badan oo ay biyo ka duldhaceen. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyadda u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyadda waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro, islamarkaana aanu ku guda jirno wakhtigan xaadirkaa. Qorshaha iyaguna wuxuu yahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamaha soo socda inaannu ku gaadhno ilaa Laascaanood.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Sheikhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabahabaynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey.
Waxay hawshaas maanta halkan u marayaan wasiirku shaqo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa oo dadka iyo gaadiidka maraya waddadan dhibaato weyn ku haysa. Mid god ka baydho, mid kale ku soo baydho, deedna ay dhibaato ka dhacdo. Waxaasoo hawla ayaa lagu qabay, waxaasoo dhibaato ayaa lagu qabay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa marka hore mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna.
Waddooyinkaas way baaba'sanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaannu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsana saliimkaa ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inuu ku siiyo. Annakuna aad iyo aad baanu soo dhoweynayna gobol ahaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya. Halkaa beer dhowr jeer hore oon ka shaqaynay. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka kanalada ay ku soo duwaan beeraha ku soo duwayaan waxay dhibaato ku yihiin waddada. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye waddooyinka. Qofka waddada dhib ka geystaana waxa weeye waanu garanaynaa. Marka waxaan jecelahay inaynu ka dayno dhibta ah. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhaxaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doono. Afar biriish mid hore uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan waxay injineeradu ku taliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin. Marka iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta in Afmadoobe insha Allah leeyar baanu saaraynaa marka imka la buuxbuuxiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.